Koorsadan hordhaceeda marka sababta aan oga dhigayo dhiirigelin ayay macnaha aan rabaa inaad heshaan. Koorsadan runtii step by step waxaad sameyn lahayd, sida aad qorshe ku sameyn lahayd haddii maanta aad ku jirtid level 1 aad joogtid, oo ah nolosha meel aad ka bilowda inaad garanayn, oo aad tahay qof rabo inuu adduunka horumar ka gaaro, intuu nool yahay horumar gaaro, laakiin aan wax u bilaabo aan garanayn haddii aad tahay, waxay dabcan koorsadan waxay kaa caawin doontaa inay ku tusiso ama aan kusii meel aad wixii ka bilaabi kartid meel kastoo aad joogtid. Markay noqoto marka haddii markaa koorsadan inaad qaadato aad doonaysid, waa inaad ku fikirtaa in maanta laga bilaabo noloshaada adiga aad mas-uul ka tahay, in hooyada aysan mas-uul ka ahayn wixii kugu dhacay, waxaad soo martay, in aabaha uusan mas-uul ka ahayn aqoon la-aanta iyo iskuul la-aanta kugu dhacday, inay dowladaada mas-uul ka ahayn, wadankaada inuusan mas-uul ka ahayn, shaqsi kale inuusan mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta laga bilaabo, haddii 15 sano aad jirto, wixii maanta laga bilaabo noloshaada adigaa mas-uulka ah. Ogo, cilmigana yaraan malaha, waqti malaha. Haddii 60 sano hadda aad jirto, 70 sano haddii maanta hadda aad jirto, markaad muuqaalkan daawanaysid, noloshaada wax badan ayaad ka bedeli kartaa haddii maanta aad heshid xaqiiqda iyo riyadaada iyo sida nolosha intaad nolosha waxaad uga bedeli lahayd. Haddii maanta aad heshid sanad kasto ama da' kasto aad ku jirtid oo aad ku dhaqanto, caado aad ka dhigto, waxa hubaal ah inay noloshaada wax badan ka bedelmaan. Haddii aad wax soo baratay, maasha Allah, aad tahay qof ama jaamacad ka baxay ama dugsi sare ka baxay ee wax soo bartay, laakiin aanan weli haynin hadafkii uu lahaa nolosha u ka lahaa. Tusaalahaan markaad wax kasoo baxdid jaamacad, saan sheegay, iskuulka waxaa lagu barayaa inaad employee noqoto, shaqaale aad noqoto, laakiin markaa shaqadii weysay, waaga ayaa kugu baryaya. Waxaad is leedahay wixii aad soo baranaysa, dadaalka aad soo gelisay, waqtiga aad soo gelisay, xagee ka baxeen? Maxaa nolosheeda wax uga bedeli lahaa? Maxaan horumar u gaari lahaa? Dhibaatada hadday ku haysato ee aad wax baratay laakiin aad garan la'dahay dhibaatada kugu hayso inaad weli shaqo helin, inaad weli noloshaada isbedel ku sameynin, inaad heerkii levelkii markaad jaamacadda gelaysa ama dugsiga sare soo gelaysa aad rabtid inaad gaartid nolosha haddii aad ka gaarin, koorsadan sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inay ku tuso dariiqa ugu fiican ee maanta aad ka bilaabi kartid from zero level to the 10 to the level 10 aad ku gaari kartid. Haddii sidoo kale aad doonaysid qof wax ay u bilaaban yihiin dunidan teknolojiyada dhexgale aad tahay, digital businesska aad dhexgashay aad ku wareersan tahay, forex aad gashay aad ku wareersan tahay, cryptocurrency aad gashay aad ku wareersan tahay, ama siyaabo kaleba ay wax kaaga qaldan yihiin oo aad dadaalaysa laakiin waqtigaadii aad gelinaysa wax aad garan la-da, wax ku hortaagno, aad gaarin heerka aad rabtay, hadafka aad rabtay aad gaarin, sidoo kale koorsadan way ku caawin doontaa. Haddaba dhammaantiin baa dadka i daawanaya koorsadan raba inay ka faa'iidaystaan, waxaan idinka codsanayaa koorsadan inaad waqti gelisaan. Waayo haddii maanta aad waqti iyo jadwal aad u sameyna, waqti aad gelinin, goor ay ku dhaaftay ma ogaanaysid, waxaad ka faa'iidina ma ogaanaysid. Dabcan arday badan oo koorsadaydii hore ama koorsooyinkayga hore qaata ayaa jiro oo waxba aan ka faa'iidin, waxay ka faa'iideen ka tegi ama aan ku shaqaysan ama ficil u bedelin. Sidoo kale arday wax ka faa'iida ayaa jiro maanta heer gaar iyaga macalimiin ah. Marka adiga adeeg ku taala, marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa inaad rabitaan la timaadid, go-aan inaad qaadatid, inaad koorsadan qaadatid, koorsadan aad ku fikirtid. Sidoo kale qaybta mindsetkaada positiveka ah, koorsadan markaad qaadato wax badan aad ka baran doontid, waxaad ka baratid inay ku anfici doonaan. Haddaba markaa soo dhawaada, koorsada way noo bilaabanaysaa. Waxaan rabaa noloshaada inaad adiga mas-uul ka noqotid. Mar kale aan ku celiya, noloshaada adiga ayaa mas-uul ka ah. Qofna kuma eedeyn kartid, anigana iguma eedeyn kartid. Koorsadan aan kuusoo bandhiga, haddii aad wax ka baran wayso ee aad ka faa'iidaysan wayso, ama wixii aad baratay aad ficil u bedeli wayso ee aad caado ka dhigan weyso, taas micnaheeda waxa weeyaan adiga naftaada ayaad ku eedeynaysaa, qofna mas-uul kama aha. Ogow, waxaa rabaa mar walba waxa kugu dhaco ama waxa aad la kulantid inaadan cidna mas-uuliyaddeeda siinin. Waxaad arkaysaa marka laba dad ay isku dhacaan ama gar la qaadayo ama dad ay isu fariistaan, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay hebel ayaa gardaran, heblaaye ayaa gardaran, qofkaas ayaa gardaran, qaladka qofkii dusha laga saarayo, qofkii inuu aaminsan yahay inuusan qaladkii asaga gelin. Micnaha taas maxaa keenaya mataqaanaa? Taasi waxaa keenaya qofka mas-uuliyaddiisii uu gabay. Mas-uuliyadda adiga aad laheyd ee kaa saarneed naftaada haddii aad gabtid, dadka kalena waad ku qaldamaysaa, nolosha kalena waad ku qaldamaysaa. Wax kastoo aad qabato way kaa qaldamayaan, wax kastoo aad samaysid dib ayay kaaga dhacayaan. Sababta maxay tahay? Mas-uuliyadda adiga aad laheyd ayaad cid kale ku eedeynaysaa.
Waxaa la yirahdaa eedeynta, waxaa la yirahdaa dhaleeceynta, waxaa la yirahdaa dad kale wax ka sheegidda, waxaa la yirahdaa xanta, waxaa la yirahdaa ceebeynta qof kale. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keenayo in adiga aad dib u dhacdid. Intaad dad kale ku mashquulsan tahay, intaad dad kale mas-uuliyadda saaraysid, intaad dad kale waxaad ku eedeynaysid, intaad cid kale haysatid, intaad cid kale reactionka bixinaysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Maanta YouTube-ka haddii aad gashid oo YouTube-ka aad fiirisid ama Facebook baan irahda aad fiirisid, waxaad arkaysaa boqolaal qof oo inta ay waqtigoodii fiicnaa, quruxdoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii si qaldan uga faa'iidaysteen. Intay soo fadhiistaan qof caynayo, siyaasad caynayo, madaxweyne caynayo, gabar caynayo, wiil caynayo, waxaan isaga dan ugu jirin, si ay dad u daawadaan. Shame on you, shame on you. Waa waxyaalaha horumarka aan u gaari weynay. Dadkaasoo kale ayaa waxay role model u yihiin caruurteena, dadkaasoo kale ayaa waxay role model u yihiin dhalinyaradeena. Berrina iyaga marka maxay sameynayaan? Iyagana way fadhiisanayaan, way soo caynayaan, qof kale caynayaan. Sida qof ay isaga celin lahaayeen ayay baranayaan, sida ay qof u eedeyn lahaayeen ayay baranayaan, sida qof reaction ay uga bixin lahaayeen ayay baranayaan. Markaasi maxaad samaysay? Bulsho dhan ayaa waxaad ku horseeday hoog iyo ba iyo cadaab ayaad ku horseeday iyo dib u dhac. Haddaba haddii aad i daawanaysid, muuqaalkan aad daawanaysid, koorsadan aad doonaysid inaad qaadatid, waxaasoo dhan iska ilaaw. Maanta laga bilaabo noqo qof xala dhashay. Mas-uuliyadda naftaadana adiga ayay ku saaran tahay. Qofna kuma eedeyn kartid, qofna reaction kama bixin kartid. Adiga ayaa mas-uulka ah naftaada. Haddii aad qalad gashay, fariiso, waxaad tidhahdaa: "Nafteyda raali noqo, nafteydaay raali noqo, aniga ayaa qaladkaasi sameeyey, laakiin maanta ka dambe waxbaan ka baran doonaa, ma sameyn dooni." Farxad ayaa dareemaysaa naftaada markaad raali gelisid. Farxad ayaa dareemaysaa marka aad hore u socotid, dadka kalena aad qaladka aad ka gashay aad ka raali gelisid, hore ayaad u soconaysaa. Haddaba marka koorsadan marka maxaan ku qaadan doonaa? Koorsada waxaan ku baran doonaa ama ay noqon doontaa qodobo dhowr ah ayaan ku qaadan doonaa. Cashir kastana oo koorsadan aan kusoo qaatay ama hadda aan halkaan idinkula wadaago, waqti badan ayuu qaadan doonaa cashir kasta inaan sharaxa. Koorsada maxaan ku baran doonaa marka? Koorsada insha Allah waxaan qodobo badan ayaan u kala qaadi doonaa. Qodob kasta oo hadda halkaan aan hordhac uga soo dhigana, cashiro badan ayaan kasoo diyaari. Sida aad ku noqon lahayd qof nolosha hadaf iyo himilo kale. Dabcan waxaan soo sheegay in qof walba nolosha hadaf iyo himilo kale markuu yaryahay, laakiin markuu weynaada ay ka dhimato. Waxaa la yiri, waxaa jira mahmaha oranayso, waxaa jira dad badan oo dhinto markay 20 jiraan, laakiin la xabaalo markay 60 ilaa 70 gaaraan. Sababta maxay tahay? Markay 20 sano jiraan ayaa waxa ay ka dhintaan himiladii, hadafkii iyo sababtii nolosha adduunka loo keenay. Markaasi waqti ka lumaa, markaasi nolosha ka dhacaan, markaasi iska mashquulaan. Markay 60 sano gaaraan ayaa la xabaalaa. Sababta qofka markuu 20 sano gaaro, waxaa la rabaa noloshiisa levelka ugu sarreeya inuu u qaado. Caruurnimo wuu ka gudbay, dhalinyaronimo waqtiga ugu ficnaad u haystaa inuu level sare gaaro. Haddii Ilahay nafta u gaarsiiyo, ilaa 60 sano uu ka gaara level fiican, noloshiisa 10 level u gaarsiiyo. Laakiin marka 20 sano jirta, haddii aad filimo fiirsato, waqtigaada meel cidlo ku lumiso, saaxiibo la sheekaysato, dad xamato, waxaan dan kugu jirin, cid kale aad eedayso, mas-uuliyadda qof kale aad saartid, maxaad noqotay? Qof dhintay ayaad noqotay. Sababtoo himiladaadii marka aad yareed, caruurnimada aad jecleed, waad ka dhimatay, laakiin qolofkaada ayaa dunida saaran. Waxaa lagu aasayaa marka maalinta aad geeriyootid, ama 60 sano, 70 sano ama 100 sano. Marka waa inaad himilo leedahay oo himiladaada aad hanatid oo aad og tahay maanta laga bilaabo inaad hadaf iyo himilo iyo waxaad nolosha rajo riyo aad ka leedahay inaad og tahay. Meesha hadda aad joogtid oo ah level one, haddii hadda aad level one nolosha ka joogtid, waxay noqon kartaa level one waxaad ka joogta caafimaadkao kale. Waxaad tahay qof caafimaadka cuntada cunaaya iyo noloshiisa dayacay, saliid iska cunaayo, cusbo cunaayo, sokor cunaayo, markuu waxyar ordo wadnaha gargaraacmayo dhahay. Haddii aad tahay level one ayaad ka joogtaa dhinaca caafimaadka, maanta laga bilaabo waa inaad caafimaadkaada wax ka bedeshaa. Maxaan dhidha, meesha hadda aad joogta, sida aad level one sida aad oga amba qaadi lahayd oo aad ku gaari lahayd level 10, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadkaada, hadday noqon lahayd dhaqaale sameyntaada, hadday noqon lahayd cilmi inaad baratid, hadday noqon lahayd reerkaada iyo qoyskaada, level 10 saad ku gaarsiin lahayd ayaad ku baran doontaa cashirka qaybtan.